بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madasha inta fadhida ee beelweyntii Garxajis, guud, salaadiintii, sultaankii guud, dhammaan madax dhaqameedkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codsiga waan horeysiinay, waxaan u koobnay kelmadda Garxajis ka baxaysaa inay hal kelmad noqoto ee ku aadan qoraalkii ama go'aankii ay soo saartay beesha Habar Jeclo. Miidiyadana waxaan ka codsanaynaa inay intaa ku koobnaadaan ama kusoo koobnay. Bismillah. Jamhuuriyadda Somaliland, guddida guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta mustambeedka ah, ujeeddo warmurtiyeed. Guddida iyo salaadiinta mustambeedka ah ee beesha Garxajis markii ay arkeen go'aanka beesha Habar Jeclo soo saartay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, markay darseen xaaladda ammaan, dhaqaale, bulsho ee dalku ku jiro, markii ay arkeen dastuurka Somaliland oo dhiiri gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiirka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyagoo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasiloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad: beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, isla markaana fuliyaan u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay korjoogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa. Wabilaahi towfiiq. Sidaasuu ku dhan yahay go'aan bayaankii beesha Garxajis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.